النجاة، طريق الفلاح، طريق السعادة فيه النجاح. لنا دربنا درب عز متين، ننادي الجميع إلى خير الدين. هلموا هلموا آيا إخوته، دعونا من الغي من كل له، فهذا الطريق فجد المصير، إلى الله تبدأ إليه المصير. وللعلم أهل هنا الملتقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى، فطوبى لمن أرشدوه التقى.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, kusoo dhowaada waraysigeeni labaad ee aan la yeelanayno Sheekh Maxamed Cabdiweli xafidahullah, oo ah imaamka iyo khadiibka masjidka Towxiid ee Kambala. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayno sheekhana waxaa weeyaan addacwa ila Allah. Waxaa idinka u taagan tihiin oo culammada inta badan ay u taagan tahay addacwa ila Allah, in ummadda loogu yeero Ilaahi subxaana wa tacaala xaggii. Marka dacwada culummada in badan ay ka qayb qaadatay, ma culummada keliya ku kooban tahay mise bulshada kalena majaalaad ama boos baa uga bannaan in dacwada ay ka qayb qaataan?
Marka ugu horeyso, ambiyadu Alle subxana wa tacaala usoo diran, walaqad bacatna fi kulli ummati rasuula, yacni ummad kasto Ilaahay nebi buu usoo diray, rasuul buu usoo diray. Waalculamaau warathatu alambiyaa, culummaduna waxay dhaxlaan ambiyada. Cilmiga iyo dacwada iyo khayrka ahli cilmiga ayaa waxaa weeyay xambaara. Ilahay wuxuu yidhi: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo qofkii isoo raaca. Islaamka iyo muslimiinta qof kastaba khayrka waa jecel yahay. Waltakun minkum ummatan yadcuuna ila alkhayr. Marka khayrka dadka inaad ugu yeerto ma aha keliya inaad daaci tahay ama inaad mikrofon wadato. Akhlaaqdaada baaba dacwo ah, dhool caddeyntaada waa dacwo, wanaagaada waa dacwo, deriska saa ula dhaqmato oo la dhaqanto waa dacwo. Haddaa arday tahay jaamacadda markaad joogto dabeecaddaada waa dacwo. Yacni akhlaaqda wanaagsana dacwo ah. Marka adigu muslim ahaan, wadamada weliba aan joogno hadda East Africa oo kale, waa in dadka aan muslimka ahayn ay kugu daydaan adigu, ay u arkaan islaamka inuu yahay diin wanaagsan bisababika anta, sababta adiga inaad sabab u noqoto. Marka dacwada kuma koobno culammada keliya, qof kastaba fieldiga uu ku jiro. Haddaad dhakhtar tahay, dhakhtar baa tahay, professionka aad ku jirto inaad dacwada gudbiso oo si wanaagsan. Haddaad lawyer tahay, haddaad engineer tahay, haddaad tahay waxa waye architect, yacni meel kasta aad ku jirto waxaa loo baahan yahay inaad khayrka dadka u gudbin karto si wanaagsan in your own field bala fieldiga adiga aad ku jirto inaad khayrka gudbin kartaa loo baahan yahay. Marka kuma xirno culimo keliya, laakiin dad wanaagsan oo isxilqaame bulshadoo dhan, guriga, shaqada, meel suuqa, meel kasta aad joogto, haddaad tahay qof ganacsata ah, meel kasta aad joogto inaad ka qayb qaadato.
Sheekhana, waxaad noo sheegtay in dacwada aysan ku koobnayn culammada keliya oo bulshadoo dhan dacwada ay ka wada qayb qaadan karaan. Marka waxaa isweydiin mudan, dhallinyarada doorkooda dacwada ay ku leeyihiin waa maxay? Maadaama sheekh dhalinyaro aad tahay, doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dacwada iyo meelaha uga bannaan oo ay ka geli karaan dacwada.
Dhalinyaronimada waa fursad cajiib ah wey, wayna ku dhaafaysaa adigoo ogeen, gabar iyo wiilba. Marka in laga faa'iidaysato, aad looga faa'iidaysto. Weliba Nabi sal wuxuu leeyahay: iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso inta shan kuma, shabaabik qabla haramik. Yani beri oday baa noqonaysaa oo isku dhexdhacaysaayo, gabadhii quruxsaneed waxay noqonaysaa qof waayeeloo maamo ah. Marka waqtigan aad haysato ka faa'iidayso. Dowrka ay ku leeyihiin dhalinyarada waa doorka qaybta lixaad, yani waa qaybta waxa waa ugu xoog badan door kale waa doorka dhalinyarada wey. Yani ninka dhalinyarada ma daalo, gabadh dhalinyarada ma daasho. Wanaaga, firfircoonida, xoogga, yani khayrka inaad ku bixiso xooga. Haddii aadan ku bixin, shar baa ku bixinaysaa. Waxaa nafsak, naftaada, in lam tushghilha bilkhayr shaqaladka bishar.
Nafta haddaadan khayr ku mashquulin, shar bay kugu mashquulinaysaa. Ninka dhalinyarada hadduu door ka qaadan dacwada iyo khayrka iyo wanaaga, waxaa laga yaabaa in naftiisa ku xambaarto waxyaalo kale markuu keligiis noqdo. Marka doorka dhalinyarada waa door aad muhiim. Asxaabta fiiri, dhammaantood dhalinyaro ahay, 13 jir, 16 jir, 18 jir, waxaa weeye 20 jir. Mucaad ibnu Jabal, Cali bn Abi Taalib, Zayd ibn Xaaritha, Zayd ibn Thaabit, raggaa o dhan waa rag dhalinyaro ah. Bal waxaa leeyahay saxaabada rag yar unbaa waxay ka weynaayeen 30-ka. Badankood waxay ahaayeen ragga waxa waye 20-ka iyo wixii ka hooseeya, 20 iyo dhowr. Diinta waxaa u shaqeeya waa dhalinyarada. Marka inay bartaan cilmiga kuna dhaqaaqaan baa loo baa. Ayagaa la sugaya, qofka la sugi maayo. Diintu waxay sugaysaa dhalinyaraday sugaysaa.
Sheekhana, waxaa jirta dhalinyarada iyo culammada waxaa u dhexaysa kala fogaansho aada u weyn. Waxaad moodaa inay kala fog yihiin, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Dhalinyaradeeda inta badan culammada kuma xirna, marka laga reebo in yaroo dalabatul cilmi ah oo culammada ku xiran marka laga reebo. Laakiin waxaa la yidhahdaa Soomaalida 75% inta ugu badan waa dhalinyaro weeyaan. Maadaama dhalinyarada ay jiraan bucdiga iyo kala fogaanshaha u dhexeeya iyada iyo culammada, maxaa sabab u ah? Maxaase lagu xallin karaa?
Marka ugu hore sabab waxaa u ah dadku waa kala da' oo isku sheeko ma ah. Uu ka hibaysanaya ninka caalimka ninka dhalinyarada laga yaabaa. Caalimkana waxaa laga yaabaa inuusan waqti u hayn, laakiin labadaba waxaa laga rabaa mas-uuliyad. Caalimka waxaa laga rabaa inuu soo dhoweeyo, si Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu soo dhoweyn jiray dhalinyarada yar iyo waxa waye Ibn Cabaas: "Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, yaa ghulaam, ixfad illah yaxfaduk." Mucaad waxa weeye: "Xaq Allah cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah, atadri xaqu Allah cala alcibaad wa xaqu alcibaadi cala Allah?" Yani Nebi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, Usaama bn Zayd, xibu rasuulillah ibnu xibu rasuulillah, aad buu u jeclaa. Ibn Cabaas buu jeclaa. Wuxuu yani siirada markaad fiirisay axaadiista, waxaa kuu muuqanayso tacaamulka uu la lahaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi iyo dhalinyarada inuu tacaamul aad u wanaagsan ahaa. Marka culummadu waxaa laga rabaa inay ilbaabada u furaan dhalinyarada oo waqti ay ku bixiyaan, ay la safraan, oo xafiisyadooda waxa ugu yeeraan, oo shaqo ay u dhiibaan, oo dacwada kala shaqeeyaan. Yani dhalinyaradu waxaa loo baahan yahay dacwada in mas-uuliyad la haddii laakiin aad tirahdo waa dhalinyaro oo mas-uuliyad loo dhiibi waaye, haddii wuxuu soo arkaya inuu weli yar yahay. Marka mas-uuliyadda waa in loo dhiibaa isagoo yar, 18 jir isagoo ah mas-uuliyad in loo dhiibo, 20 jir isagoo mas-uuliyad in loo dhiibo. Taa waxay keenaysaa in la soo saaro mawhibada ay leeyihiin, talentka ay leeyihiin. Annagu marka mas-uuliyaddaas waxaa iskale culammada iskale, ducaadda iskale, dhalinyarada inay soo jiitaan. Dhalinyaraduna waxaa laga rabaa inay u dhowaadaan culammada, si ay saxaabada waxaa ku yaryaraa ay ugu dhowaan jireen Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay su'aalaha u weydiin jireen, ayagana inay culummada u tagaan oo weydiiyaan. Marka labadaba dhinacba shaqaa looga baahan yahay, mas-uuliyad baa looga baahan yahay. Culummada inay soo dhoweeyaan dhalinyaradu, dhalinyaraduna ay u soo dhowaadaan culummada, oo wixii ka khaldan ay weydiiyaan, oo tawaaduc ay muujiyaan, oo aadaab waxa la fadhiistaan, oo si wanaagsan waxa waye wax u weydiiyaan.
Sheekhana, ma la oran karaa inxiraafaadka ama maxaa yeelay baadida dhalinyaro in badan oo ka mid a waxay u badan yihiin dhanka baadiday u badan yihiin, ama inxiraaf baa ku dhaca? Ma la dhihin karaa culummadaas sabab u ah oo soo dhaweyntii looga baahnaa maxaa yeelay maysan siinin dhalinyarada? Ma la oran karaa?
Lama dhihi karo yani culummada waxa weeye uga ah waxa weeye sabab, laakiin inxiraafaadkaas dhacayo cawaamil badan bay leeyihin. Dhalinyarada naftooda marka hore waxa weeye is ilaalin oo isxifdin waa laga yaabaa. Midda labaad, bii'ada waxbay keenaysaa iyo dadka meesha cusub hadda la yimid. Dal waxaa la yimid gaalo iyo muslimiin iyo wax kastoo xaaraan kasta waxa weeye fududahay. Waxyaabahaasaa keeni kara in inxiraafaad ku dhaco. Inxiraaf waxaa laga wadaa yani qalooc inuu ku dhaco qofka ninka dhalinyarada ah. Laakiin ninka dhalinyarada asagaa la rabaa inuu naftiisa waxaa weeye aad waxa weeye ula hadlo, uu naftiisa waxaa weeye mar kastaba ku noqdo. Nebi Yuusuf: "Wamaa ubari'u nafsii, ina nafsa la amaaratun bisu." Naftaada xumaan bay ku faraysaa, shaydaan baa jira. "Walaa tattabicu khutuwaati shaytaan, inahu lakum caduwun mubiin." Cadow weeye shaydaanka, marka tilaabooyinkiisa raaci. Marka ninka dhalinyarada yuusan ku eedeen asaga baadidiisa iyo waxa weeye lumitaankiisa isaga uu lumayo, dad kale yuusan ku eedeen. Mas-uuliyadda xambaar adigu. Marka waxaan leenahay dhalinyaradu, insha Allah khayr badan baa jira.
Dhalinyaro badan hadda, gabdho badan oo xijaabka xirto, wanaag badan baa jiro, xumaanna way tahay, laakiin insha Allah way dhammaan doontaa biidni Illahi si tartiib tartiiba. Loolan waa jira xaqa iyo baatilka mar kasta, laakiin xaqa hadda badan insha Allahu tacaala iyo khayrka markaas ayaan rajaynaynaa.
طريق السعادة فيه النجاح، لنا دربنا درب عز متين، ننادي الجميع إلى خير الدين، هلموا هلموا آيا إخوته دعونا.